Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahim. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii afraad ee chapter 3 oo maadada Financial Accounting 1 ah. Hadduu ila yiraahdo, casharkan waxaan ku arki doonaa chapterkan saddexaad, objectiveka saddexaad ayaan ku arki doonaa hadduu ila yiraahdo. Chapter 3ga hore waxaan ku joojiyey, saa u malaynayo inaan dhameeyey unearned service revenue-ga, inaan dhameeyey ayaan rajeynayaa. Bal aan ka bilaabo. Waxaa inoo maraysay meeshaan ay inoo maraysay, meeshaan ayaan ku joojinay oo halkaas do it ama halkaas problem aan xalinay ayaa inoogu dambeysay. Waxaan ka bilaabayaa objectiveka saddexaad. Objectiveka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, wuxuu ka hadli doonaa prepare adjusted interest for accruals. Adjusted interest inaan u diyaarino accrualska. Hore waxaan soo dhameynay kuwii loo yaqaanay deferralska. Deferrals kuwa ahaa kuwa la hormariyey ayay noqonayeen. Marka kuwaas adjusting soo sameynay. Objectivekan saddexaad waxaan ku arki doonaa inaan u sameyno adjusted entryga qolyahan loo yaqaano accruals. Accruals oo ah qolyo waqtigooda la gaaray laakiin aan dibdhignay, deenna ku noqday ama aanan bixinin. Tusaale, accruals waxaa soo geli doono adeeg deen aan ku qabanay ama adeeg aan rabnay inaan diiwaangelino aanan diiwaangelinin, adjustment sida loogu sameynayo iyo waxyaabahaasa soo geli doono. Wuxuuna leeyahay the second category, qaybta labaad, of adjusted entry, xisaab juusteynta, is waxay noqon doontaa accrualska. Qayb hore waxaan soo baranay deferrals ah, categoryga labaad wuxuu noo noqon doonaa, uu leeyahay, accrualska. Revenues for service performed but not yet recorded as statement data are accrual revenues. Revenue, accrual revenue ku qeexooyaa accrual revenue oo ah dakhli deen noqday. Waxaa loo yaqaana, uu leeyahay, revenues for service performed waa dakhliyo adeegooda aan qabanay, but not yet recorded, laakiin weli aanan la diiwaangelinin, at the statement date, xilligay dhacaysa. Wuxuu ku bari doonaa, wuxuu ku leeyahay accrual revenue-ga, dakhliyada deenta noqday, waxaa lagu qeexi karaa waa dakhliyo kuwaasoo adeegooda aan qabanay laakiin adeegaas maanan diiwaangelinin xilligay dhacayday, statement date-ka xilligay dhacayday maanan diiwaangelinin. Tusaale, adjusting for accrualska, tusaale aan qaadano bal. Illustration, tusaale, wuxuuna leeyahay in October, bishii October, Pioneer Advertising Agency, shirkadeeni, and waxay kasbatay 200, $200 for advertising service, adeeg xayeysiin ay ku kasbatay, that had not been recorded, laakiin ma la diiwaangelinin. Haddaba saaxiibo, meesha waxaan kugu bari doonaa, hadduu ila yidhaahdo, ereygan loo yaqaano that had not been recorded waa deynuu tilmaamaya ereygaas. Ereygaas wuxuu tilmaami doonaa deynuu tilmaami doonaa. Marka adi waxaa hore soo baratay on account, on credit, waxaasaa soo baratay. Marka waxaa ku darsanaysaa buugaaga dictionary-ga had not been recorded waa liability. Haddaba marka shirkadeeni Pioneer loo yaqaano waxay kasbatay $200 adeeg xayeysiin u ahaa, laakiin adeegii markii la rabo in la diiwaangeliyo bil-aadanaas ka nahay waa ilownay. Marka sidee adjusting loogu sameeyaa? Marka adjusting markaan sameynayno oo adjusting for accrualska, waxaan leenahay meeshan waxaan ku qoraynaa taariikhda October 31-deeda, account receivable debit geynaynaa. Oo sabab account receivable debit aa u geeyey? Adeegaan aan qabtay maba diiwaangelinin, waa iloobay, ama maxaan ku irahdaa, isheeg, qaab wuxuu noqday deena. Marka sidaas waxaan leedahay account receivable waxaan geen doonaa debit $200, dhanka kale service revenue ayaa waxaan geenayaa credit $200. Hadda waxaa u malaysaa in xoogaa yar hoosta iska soo geliyey ayaa moodaa, wax yar wax yar aan kala sikiyo maadaama rule accounting ay qabanayo. Labadaas xisaab inay saa isu yaalaan, isu ag yaalaan waa qalad. Marka xoogaa yar waa sikinayaa si creditka loo dareemo. Waa kaas, hadda sidii looga talagalay ayay joogaan. Waayahay, marka haddii in case adeeg aa qabatay aadan diiwaangelin ama deen uu noqdo, sidaas aa ugu diiwaangelin doontaa. Waxaa leedahay account receivable debit $200, credit waxaa geenaysaa service revenue oo ah $200. Marka meesha waxaa ugu gudbayaa accrual sidee adjusting looga sameeyaa ayaa ugu gudbi doonaa. Isla accrualka tusaalaha kale noo xiga wuxuu noqon doonaa interestiga. Interestiga formula uu leeyahay, sidee loo xisaabay arki doonaa. Qodobkan waxaan ku arkaynaa adjusting for accrual expense. Macnaha accrualska labaa loo kala qaadi doonaa. Qayb waxay noqon doontaa accrual revenue kii haddaan soo baranay, qayb kale waxay noqon doontaa accrual expensiga.
Horan waxaan soo sheegay markii la joogo expenseyada waxyaaba waa la horumarin karaa, waxyaabana lama horumarin karo ayaa hore soo sheegay. Waxyaabaha la horumarin karo waxaa ka mid ah kirada, ceymiska, canshuuraha, waxaas dhan waa la horumarin karaa. Laakiin waxaa exceptional ka dhigay, haddii la xasuusto casharadii hore koowaad inaan kusoo sheegaana filaa, waxyaabaha aan la horumarin karin oo expenseyada ka mid ah waxaa kow ka ah mushaaraadka. Sidoo kale waxaan la horumarin karin korontada, sidoo kale waxaan la horumarin karin biyaha. Mushaarka shaqaalaha inuu kusii joogayo oo weli shirkada usii shaqeynayo lama ogo, sida awgeed looma horumarin karo. Tusaale, qof shaqaalaha hadduu ku dhaho "Hal sano mushaarkayga ii hormari", it's impossible, macquul ma aha, lama horumarin karo. Sida awgeed waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan la horumarinin oo expenseyada ah. Waxaa kaloo meesha ku sheegay wax loo yaqaano, waxaan ku yirahdaa, ii sheeg, korontada. Korontada waxay ku xiran tahay in la horumariyo isticmaal ay ku xiran tahay. Shirkadda haday ku dhahdo, oo tusaale shirkadda markaas ay kugu jirto kambaniga korontada haday ku dhahdo "Noo horumari", su-aalaha ku taagan oo ah imisaan ku horumariyaa? Marka intaas waxay ku xiran yihiin isticmaal. Sidoo kale biyaha ayaga waxay ku xiran yihiin isticmaal, maadaama mitir kubi wax la isticmaalayo, korontadana waa la isticmaalayo. Ma ogid marka intaa isticmaashay, sida awgeed ma horumarin karta. Laakiin inta kaloo kasoo hartay expenseyada waa iska horumarin kartaa. Waxyaabaha deynta noqda ayagana waa expenseyada. Waxa uu soo kala saarnay qaab waa deena laga dhigi karaa, qaab lagama dhigi karo. Tusaale, kirada camal inaad deyn ka dhigtid waa xoogaa yar si u adag tahay. That's it. Marka objectivekan waxaan ku arkaynaa accrued expenseyada sida loogu sameeyo adjusted entryga. Wuxuu ku leeyahay accrued expenseyadu ku bari doonaa haddana sidii haddaa uu kugu soo barayba accrued revenue uu kugu soo qeexay, hadda wuxuu kuu qeexi doonaa maxaa la yirahdaa accrued expenseyada. Expenses incurred, expenseyada aan galnay, but not yet paid, laakiin aanan bixinin, or record, ama aanan diiwaangelin. Expenseyada aan galnay laakiin aanan bixinin ama aanan diiwaangelinin ayaa waxay noqonayaan accrued expenses. Expenseyada haddii aanan bixinin ama aanan diiwaangelinin xilligay dhaceen, statement datekooda, waxay noqon doonaan accrued expense. Haddaba accrued expenseyada maxaa ka mid ah? Marka interestiga, taxeska iyo salarieska are common examples of accrued expense. Macnaha waxyaabaha deynta noqda waxay u badan yihiin oo accrued expenseyada in interest uu deyn kugu noqdo, sidoo kale canshuur deyn ay kugu noqoto, sidoo kale mushaaraadkan deyn uu kugu noqdo. Marka mushaaraadkan oo deyn noqonayana badanaa waa dhif iyo naadir, laakiin waxyaaba wuxuu soo gelayaa accrued expense soo geli doonaa oo wuxuu kusoo gelayaa, tusaale, mushaarkeena waxaan bixin jirnay, tusaale kasoo qaad, Arbaco, laakiin bisha Arbaco waxay ku aadaneed 5 camal ay ku aadaneed ilaa 40 maalin. Marka waa accrued noqonaysa, waa lagu leeyahay. Marka intaas ayaa ka mid ah. Tusaale aan qaadana marka illustration. Tusaale, Pioneer Advertising Agency, shirkadeeni, signed, waxay saxiiday 3 month note payable, deen oo note payable aan soo qaadanaynaa oo waxaan saxiixaynaa inaan ku bixin doono 3 bil, in the amount of, deyntaas waxay gaaraysay 5,000 October 1deeda. Macnaha October 1deeda waxaan soo qaadanay $5,000 oo lacaga oo note payable aan soo qaadanay. The note requires Pioneer, notekan wuxuu u baahan yahay leeyahay to pay interest and annual rate, inaan interest aan ka bixino annual ah oo ratekiis gaaraya 12%, 12% ayaan ka bixinaynaa. Haddaba marka khiyaaray, bishii meeqa kusoo aadaysa xisaabinayna. Maadaama 3 bil ay tahay, bishii interestigeena meequu noqonaya? Marka interestiyada badanaa bilbilaa loo diiwaangeliyaa oo hal mar laiskuma qabto. Hadda October 1keeda meeqa kusoo aadayso ama October interestiga meeqa kusoo aadayo? Si aan u xisaabino waxaa isticmaalayna formula kaasoo loo yaqaano formula aan ku xisaabinayna interestiga. Meeshan waxaan ku haysanaa formulagii. Formula waxaan ku helaynaa face value of the note ama principalkii. Face value of the note waxaa isku mid ah principalka. Face value of the note, face value waxaa laga wadaa principalka, lacagta aan soo qaadanay ayaa waxaan ku dhufanaynaa annual interest rate ama rateka ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan kusii dhufanaynaa time in terms of one year, macnaha bishii sanadkii dhan bishii intay ka tahay. Oo maxaan ka wadaa? Hal bil maadaama aan soo saarayno, sanadkiina ay tahay 12 bilood, just waxaan ku dhufanaynaa marka 1/12. 1/12ka waxaa laga keenay guud ahaan 12ka bilood waxaan ka soo saaraynaa hal bil. Marka aan xisaabino interestigan inta soo baxaysa, waxaan leenahay face value of the note ama principalka waa $5,000.
$5,000 waaye. Waxaan ku dhufanaynaa rate la siiyey. Rate la siiyey waa kasa, waa given 12%. Waxaan kusii dhufanaynaa 1/12. 1/12 waxaan ka keenay sanadka guud ahaan wuxuu leeyahay, maxaan ku yirahdaa, isheeg, 12 bilaa ku jirto. Hal bil maadaama aad rabtid, hal loo qabay 12 aa leedahay. Ama si kale u dhig, in case haddii bille lagugu siiyo, tusaale 3 months aa la, haddii waqtiga bille lagugu siiyo, hooseyaga waxaa ka dhigi doontaa 12. Bal ka soo qaad waxaa liigu siiyey meesha month liigu siin lahaa year aa liigu siiyey, hooseeya meeqaan ka dhigayaa? Waxaan ka dhigaysaa hooseyahaaga one u noqonaya. In case haddii meeshaan bilaha liigu siiyey week ka waran, usbuucaan la ii siiyo, hooseeya waxaan ka dhigi doonaa 52. Marka qaacido saasaa lagu keenayaa. Hadda maadaama monthly la yiri, sanadkii dhan 12 bilaa ku jirto, hal bil haddaa karid, halkii bila sare ay ka dhiganaysaa, 2 bil haddaa karid, 3 bil haddaa karid, saasaa u xisaabinaysaa. Marka haddii 5,000 lagu dhufto 12%, lagu sii dhufto half of 12 ama hal loo qaybay 12 lagu sii dhufto, waxaa soo baxaysa interestiga $50 soo baxaysa. Marka 50-kaas dollar ay wuxuuna noqon doonaa interestiga. Kaas ayaana diiwaangelin doonaa. Oo sidee u diiwaangelinaynaa? Marka waxaan leenahay October 31-deeda ayaa meeshan ku haysanaa taariikhda. Waxaan leenahay interest expense, waxaan debit geynaynaa interest expensiga, waxaan credit geynaynaa interest payable. Marka haddii tusaale caadiya lagu siiyo, interestigaaga waa 600 lagu yidhaahdo, meeshan oo interest expense 600 ka dhigaysa, interest payable 600 ka dhigaysa. Laakiin ma lagu siinin, formulagii waxaa ku sameyn lahayd ama waxaa ku xisaabin lahayd lagu siiyey. Tusaale waxaa lagu siiyey principalkii ama face value of the note lagu siiyey, ratekia lagu siiyey, sidoo kale waxaa lagu siiyey waqtigiyaa lagu siiyey. Marka waxaa u baahan tahay inaad xisaabisid. Marka badanaa ardayda waxaa dhibto waqtiga. Hadda ani hooseeyaha 12-aa ka dhigay, ani hadhow haddii maalmo la isiiyo meeqaan ka dhigaya? 365 ka dhigaysa. Haddii usbuuc la isiiyo meeqaan ka dhigaya? 52. Haddii sanad la isiiyo meeqaan ka dhigaya? Hal. Fahmaysaa? Marka ardayda badanaa meeshaasaa dhibto. Weesha ah keliya oo dhibana waa ratekan sida loo xisaabin lahaa. Marka ratekaas iska ilaali, ratekii aanan ku dhihina time in terms of the year, one year iska ilaali. Marka sidaa u xisaabin lahayd. Inta kale waaba caadiyan, waa la fahmi karaaba. Principalka waxaa ku noqonaya lacagta lasoo qaatay, ratekan inta lagu siiyaa noqonaya. Marka sidaas ayaa adjusting lagu sameeyaa accrued expensida nooc ka mid ah, kaasoo interestiga. Weli waxaan ku guda jirnaa accrued expensiga ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaan tusaale soo qaadanay interestiga, hadda waxaa tusaale u qaadan doonaa salarieska, mushaaraadkii ayaan tusaale u qaadan doonaa. Waaya, meeshan waxaan ku haysanaa tusaalehaan ku haysanaa oo la xiriira mushaara deen noqday ayaan ku haysanaa. Pioneer Advertising shirkadeeni last paid salaries on October 26, mushaaraadkeedii bixinteeda u dambeysa waxay bixisay 26 ayay bixisay. The next payment, marka bixinta ku xigta oo mushaaraadka aan bixinayno, will not occur until November 9. Micnaha bixinta kale oo ku xigta aan sameynayno ma bixinayno ilaa until laga gaarayo November 9-keedii. The employees received, mushaara shaqaalihii waxay heleen total salaries, mushaaraad gaaraya $2,000 for 5 day work week, for 5 day work week oo ah shanta maalin oo la shaqeynaya, waxay heleen mushaar gaaraya 2,000 ayay heleen. Haddaba marka meesha waxaa u baahannaha inaan soo saarno horta, maadaama la yiri shanta maalin oo la shaqeynayo waxay heleen $2,000, waxaa u baahannahay meesha inaan ka soo saarno, Allahu almustacaan, meesha waxaa u baahannahay inaan ka soo saarno maalinkii meeqa kusoo aadayso. 2,000 ay guud ahaan ahayd, maalinkii meeqa kusoo aadayso? Waxaan sameynaynaa marka 2,000 ayaa waxaa u qaybinaynaa 5 maalin aan u qaybinaynaa. Haddii 2,000 5 maalin aan u qaybino, meeqa soo bixi doonto? Maalinkii waxaa kusoo aadi doono $400 kusoo aadi doono. Sida meeshuu kugu sheegay uu ku leeyahay or 400 per day, ama maalinkii 400 ay heleen shaqaalayaashaas. Waayahay, marka thus haddaba accrued salaries at October 31, accrued salarieska October 31-deedii wuxuu noqon doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, 1,200. Kun iyo labadaas boqol say ku imaata marka? 1,200 say ku imaataa? Iftiin u baahan. 1,200-dan waxay ku imaatay $400 ayaa waxaa lagu dhuftay 3 maalin. Saddexdee maalin? October 26-deedii, October 31-deedii iyo November 9-keedii. Fahmaysaa? Marka saddexdaas maalin ayaa 400 lagu dhuftay. Marka waxaa soo baxaysa 1,200 ayaa soo bixi doonta. Haddaba journalkeen muxuu noqonayaa? Marka journalkeyga wuxuu noqonayaa October 31-deedii salaries expense, mushaaraad ayaan waxaan ka dhigayaa expense gaaraya 1,200. Marka kun labadaas boqol si kusoo baxdan waa kuu sheegay. Sidoo kale salaries payable oo asigana noqon doona 1,200 credit. Marka salaries payablekan waa liability ayuu noqon doonaa, waxaan geynayaa credit oo gaaraya 1,200. Marka mid waliba waxaan u baahannahay inaan u furno T account, inaan u furnaa u baahannahay. Hore salaries expensiga lacagaa noogu jirtay. Salary expensiga oo 26-da October wuxuu ahaa 4,000 uu ahaa. 31-deedana adjusted entry waxaan ku keenay 1,200. Haddii 4,000 loo geeyo 1,200, hadda salaries expensiga waxaa noogu taagan 5,200. Sidoo kale accountka salaries payable-ka asigana hadduu cusub yahay, October 31-deedii waxaa soo gashay 1,200. Kun iyo labadaas boqol ayaa nagu taagan. Marka mushaaraadka saasaa loo sameeyaa. Marar qaarna waxaa dhici karta in si toos lagu siiyo mushaaraadka deynta noqday waa 500 in lagu yidhahdo. Marka sidee u diiwaangelinaysaa? Salaries expense 500, salaries payable 500. Marar qaarna inaa xisaabtan camal lagu diro oo saas u xisaabisid ayay u badnaanaysaa, saaxiibo. Marka haddii xisaabi lagu yidhahdo, marka inaad saa isku dhafatid oo saa u xisaabisid ayay noqonaysaa. Aan ka gudbo. Waxaan aadayaa chapterkan qeybtiisa labaad, qeybta ugu muhiimsan oo ah sidee loo diyaariyaa adjusted trial balance. Adjusted trial balance af Soomaaligiisa waa xisaab koob juustaysan waaye. After all adjusted entries are journalized and posted, markii aan sameyno, kadib markaan sameyno adjusted entryga journalihiisa, markaan sameyno aan post garayno oo T account aan u furno ama ledger aan u furno, the company prepares, company wuxuu diyaarinayaa another trial balance, xisaab koob kale oo loo yaqaano, from the ledger account. Ledger account wuxuu ka diyaarinaya xisaab koob kale oo loo yaqaano adjusted trial balance. Micnaha wuxuu leeyahay markii adjusted entryga aan diiwaangelino oo T account aan u furno, waxaan sameynaynaa trial balance labaad kaasoo loo yaqaano adjusted trial balance. Trial balance labaad wuxuu ka imaanayaa ilaa markii oo nine cycle soo maraayo ama diiwaanada lasoo maraayo, waxaa u horay analysis, waxaa ku xigo journal, waxaa ku xigo ledger, waxaa ku xigo trial balance, haddana waxaa kusii xigo adjusted entry, waxaa kusii xigo trial balance kale oo loo yaqaano adjusted trial balance. Marka its purpose, adjusted trial balancega sababta loo diyaarinayo waxa waaye to improve, in la caddeeyo, the equality, isla egta, debit balanceska inay la eg yihiin credit balanceska oo ledgerka ku jira. Marka ujeed kaloo trial balance loo sameeyo ma jiro, in la sameeyo ama la caddeeyo joornaaladii aad soo samaysay inay sax yihiin in kale. Haddii ay sax yihiin, waxaa caddeynayo debit balanceska ay waxay la mid noqon doonaan credit balanceyada. Marka siduu u egyahay aa aragna. Marka waa kana adjusted trial balancega. Meeshan waxaan ku haysanaa shirkadda magaceeda kaasoo loo yaqaano Pioneer Advertising Agency. Meeshan waxaan ku haysanaa adjusted trial balance. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa October 31 2010. Meeshan waxyaaba isbedelada aan kusoo sameynay ama aan soo diiwaangelinay waxaan ku xariiqnay qoraal casaan ah. Inta kale horey u jireen waay, trial balance horaa laga soo guuriyey, horey u jireen, laakiin inta casaanka aragtid waa inta hadda aan kusoo sameynay adjustingka aan kusoo sameynay noqonaysaa. Marka debit credit must equal, marka waa inay isla sinaadaan. Tusaale, waxyaabahan ugu cusub oo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah account receivable oo 200 ah. Account receivable kan 200 intee ka keenay? Waa accrued revenue-gii waa, haddaa xasuusatid, waa kana accrued revenue-gii waa intaan kasoo guurinay. Sidoo kale meesha waxaa ku haysanaa advertising supplies. Advertising supplieski waa kunkii dollar aan ku sameynaynay adjusting. Prepaid insurance-ga asigana waa sidoo kale. Accumulated depreciationka waa asiga $40 oo depreciationka aan kusoo sameynayn u ahaa. Waxyaaba isbeddel ku dhacay waxaa ka mid ah annual revenue 800. Sidoo kale $50 oo asigana interestigii ahaa, revenuedii oo 10,600. Marka wax waliba casaan marsan oo aragtid, waxyaabaha hadda soo kordhubaya, hore trial balancegeena mugu jirin. Expensiyadan oo ay ka mid yihiin interest expense, insurance expense, depreciation expense hore mugu jirin, laakiin hadda ay soo kordheen. Marka maadaama hadda ay soo kordheen, waa inaad diiwaan ku darnaa. Marka haddii debit iyo credit aas dhahno xisaabaadkooda isku dardar oo si aad checking u samaysid, waxaa noo soo baxaysa 30,190, 30,190. Marka wax alla wixii casaana waa wax hadda soo kordhay, hore trial balance uma jirin.
Adjusted trial balancing markaad diyaarinaysidna waa inaad kusoo dartaa, waa must waay inaad kusoo darta ay noqonaysaa. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa adjusted entryga. Casharka afraadna meesha kusoo gebageynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.